Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada waxaad kursi media. Warkan waa warkeenii labaad. Balaan islaagna meeshii Baabulmandab iyo Xuutiyiintii oo markab kaloo Hindiya ay leedahay dejiyeyba. Markabkan waabuu degeyba, wuu quusayba. Markab awal waxaan daawan jirnay maraakiib ololeysa iyo maraakiib meesha jiinka lagaga dhufto iyo maraakiib laga soo dhexadlo la dhahda waa la leexiyey iyo maraakiib waa la celiyey, laakiin markab quuso oo dega waa kii ku horreeyaan dee arkaba anugu. Marka markabkan imika waabuu degeyba, isagu waa ku degey, xataa sawir lagama hayo. 14 nin baa saarnaa. 14kii naaquudee saarnaa waxaa soo badbaadiyey dowladdii Yaman, qaybtan Xuutiyiinta hayn baa soo badbaadisay. Bal warkan aan isla eegno iyo wuxuu ka bedeli doono Baabulmandab iyo Xuutiyiintii iyo arrimihii. Sacuudiga weli kamuu soo hadal, Xuutiyiintu weli war cad kamay dhiiban oo may odhan annaga yani hawsha fulina iyo in kale. Wasaaraddii Hindiya ee baddu way soo hadashay, wasaaraddii badaha Hindiya way soo hadashay. Waxay tiri markabkaasi waa dhacay waana qarqoomay. Halkaasi wax marayaan.
جميع أفراد طاقم. أعلنت بوقت سابق غرق سفينة شحن هندية عقب تعرضها لهجوم بزورق مفخخ.
Waa kaa zawraq mukhafakh, waxa weeye laash laga soo buuxiyey bambo oo isagu keligiis wadaa ku qarxay.
أثناء إبحارها جنوب البحر الأحمر، وبأنها
Dhinaca koonfurta badda cas ayuu ninka baalkaas ku qarqoomay.
تمكنت من تنفيذ عملية إنقاذ ناجحة لجميع أفراد طاقم السفينة.
Waayahay, dhammaantood waa lasoo badbaadiyey. 14kaas waa lasoo badbaadiyey intay baashu sii qorqoomaysay.
للحديث عن هذه التطورات ينضم إلينا مراسل العربية في اليمن ردفان بيس. ردفان، آخر التحديثات حول هذه السفينة ويعني كيف تم إغراقها؟
Bal nooga warran bay leedahay.
مساء الخير ليال.
Loo riday bahashan iyo se wax u dhacay waa wariye kasoo warramayey. Waxaan u malaynayaa xulafadii Hindiya lagu soo dhaweynayo. Hindiya malaa waxa malaa Hindiya si kale kusoo geli kari mayse. Hindiya ilaa dhowr markab laga taabto, malaa xulafadii si kale kusoo geli kari mayse. Bal xabadan.
نعم، إغراق السفينة الهندية بمقذوف في جنوب البحر الأحمر وإنقاذ الطاقم، هذه المعلومات التي تحدثت عنها الهند وكذلك خفر
Waay, maqduuf baa ku dhacay bay tiri Hindiya, se isagu soo sheegayso.
السواحل اليمنية التي قامت بإنقاذ 14 من طاقم هذه السفينة أو البحارة إلى
Waay, 14kiina waa la badbaadiyey.
مديرية المخا إلى ميناء المخا، أقرب الموانئ في البحر الأحمر.
Waay, miinaagaas waxaa la geeyey dekeda Makha. Makha ayaa la geeyey dadkii la badbaadiyey.
طبعا الميليشيات الحوثي كالعادة وكالسنوات الماضية كانت تقوم باستهداف طريق الملاحة. هناك تحالف.
Waay, markiiba de maleeshiyada Xuuti iyo Iiraan buu ninka dhakada ka saaro. De waa waxa weye waa telefisoonkii Alcarabiya weeye. Arrintan iyadu waxa weeye baab cusub oo maaragtay hawshii lalahaa waa la dhexdhexaadinayaa amba maaragtay hawshaasi waa hawl aan tasciid iyo dagaalkoo sii labalaama aan noqonayn ee u dhexaysay Xuutiyiinta iyo Sacuudiga. Waxaad moodaa inay weji cusub yeelatay. Xuutiyiintu intii hawshan socotay waa markabkii saddexaad ee maaragtay ay beegsadaan weeye oo maaragtay badda ay maaragtay ku dhex weeraraan. Xulafadii iminka la sameeyey habeenhowda kasoo sheekeynaynay, iyada u noqonaysay maqarka dhinaca iyo Riyaad oo laga maamulayay Sacuudiga, hawsheedii iyo siday iskugu dabaridaysa dee waa xulafa imika lagu dhawaaqay. Xulafa imika lagu dhawaaqay inay tegaysa time, waqti bay qaadanaysaa intay maaragtay arrimaheeda isku daba ridinaysa waxa ka yeeli lahayd. Laakiin arrintan laftirkeedu, maadaama horta badda imika wax laisku tuurtuuraayo, iyaga laftirkoodu inuu problemkan meel kale ka yimi si maaragtay meeshan xulafada loo xoojiyo oo arrintan loo hirgeliyo waa suurtagal. Oo dee markaad doonaysa inaad meeshii lacag soo geliso, aad xulafo soo geliso, waa inaad baddi wax ka dhacaan de. Marka iyada laftirkeedu inay khalkhalin meel kale ka timi waa suurtagal. Xuutiyiintu weli kamay soo hadal arrintan oo iyagu may sheegin. Xuutiyiintu wax kale marka hore ballantooda ahayd arrinta si hore u sheegeen, markabka maraakiibta Sacuudiga u socday kuwa ka imanayuunba annaga targetkeedu ay targetkeedu yahay bay yidhahdeen. Ma aha markab kale oo meesha maraakiibta kale sooda u maraysaa. Maadaama Sacuudiga cunuqabatayn nagu hayo badda ah iyo ku cirkaaba nagu hayo, anaguna cunuqabatayn badda baan ku qabanana, cunuqabatayn kaa fujisa. Saasay arrintu ahayd. Laakiin markabkan imika ay Hindiya leedahay, Hindiya waxa ku jirtay dowladihii hore ee loo dalbay inay kasoo qayb qalaan xulafadii Sacuudigu watay, laakiin Hindiya way ka cudurdaar, dowladii ka cudurdaarday bay noqotay. Arrintan ma ku qasbi doontaa inay dee qof walba masaalixdiisii iyo maraakiibtii soo ilaashado si ay xulafadii Sacuudigu rabay u hirgeliso, mase waxay noqon doontaa uun xaadise kaloo meesha ka dhacday? Weli may soo bixin bayaanadii rasmiga ahaa ee dhinaca Sacuudiga iyo dhinaca maarata Xuutiyiintuba. Saacadaha soo socdaa la sugaya wixii laga yeedhi lahaa. Hindiya iyada bayaankan uu ka soo baxay markabkaas inuu ka qarqoomay. Waxaanad moodaa dhinacii Baabulmandab inay arrintiisiisa soo maaragtay tarayso. Mar walaad tidhaahdaba yacni sidii hore way ka yara maaragtay way ka yara degaysaa, waxaad moodaa inay weji kale au yeelanayso. Marka haddaad aragta mar arrin aad isleedahay way daadegaysaa amba arrin aad isleedahay way qaboobaysaa, kolba in wax laga soo sheegay weji kale ay yeelanayso, it means hawshii laga lahaa baan dhammaan. Marka dhinaca Sacuudigana hadday noqoto iyo dhinaca dadkii kale maaragtay faraha meesha kula jirba hadday noqoto, waxay u eegtay weli Baabulmandab.
Inaanay qisadiisi fadhiisan halkii la rabayna aan weli la dhigin hawsha. Markaas bayn kala garan karnaa cidda hawshan ku socoto, cidda is abbaaraysa, yacni cidda targetka ah, xulafooyinkan se u fadhiisanayaan meesha. Saddex laba xulafo hore jooga wayna xalay mid ka sheekeynaynay oo Jabuuti la saxeexanaysay oo Spitis la yidhahdo Yurubiyaana, mid kalena hore u joogto Maraykanka iyo ka kooban u bananaya Maraykanka iyo Ingiriiska oo iyaduna xulafo gaar ahayd. Intuu waxa weye xulafooyin ilaaliya maraakiibtii masaalixda meesha maraya. Yurubiyaankii iyo xulafadan Sacuudigu wata siday ku wada heshiin lahaayeen baa laysku hayaa, sidii loo wada waajihi lahaa baa laysku hayaa si markas kale. Marka waxaad moodaa weli inaanay sheekadan Baabulmandab aanay saldhigan, cid wax khalkhalinaysa, cid wax abaaraysa, cid loo jeedo, cidda maaragtay doonaysa inay factories ka noqoto cawaamil meesha ka shaqaysa. Marka waynu yara kaadin dee intay fadhiisanaysa waynu yara kaadin. Laakiin tan waxa weye xaadisooyinkii ka dhacaya mid ka mid ah in markabka Hindiya ay leedahay uu maanta qarqoomay. Bal waan arki doonaa saacadaha soo socon ka soo kordha, laakiin Baabulmandab weli arrintiisa may fadhiisan. Ayadad baydii salaama kala soo warka gudaha Kursi Media. War kale waa inoo soo wadaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.